Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa xadhigga ka jaray 26 xafiis oo magaalada Burco ay ka furteen murashaxiinta Mustafe Maxamed Muuse Mustafe Calas oo u taagan jagada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo murashax Maxamuud Faarax Gurey oo u taagan jagada golaha wakiilada ee gobolka Togdheer kana sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xafiisyadani oo ka qayb qaadan doona dardargelinta howlaha ololaha labadani musharax. Taageerayaal tiro badan oo ruxaya calanka muuqa dheer ee xisbiga Wadani iyo astaanta labada musharax ayaa si diiran u soo dhoweeyey murashaxiinta Mustafe Calas iyo Maxamuud Faarax Gurey. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo haween, iyagoo sheegay in taageeradooda, codkooda iyo cududoodaba ay la garab taagan yihiin murashaxiinta Mustafe Calas iyo Maxamuud Faarax Gurey.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa madaxdii xisbiga. Maanta soo dhowayntayeedu waxa weeye in xadhigga nalooga jaro xaruntan taliska guuda musharaxiinta, kuwaasaannu rajaynaynaa insha Allah inay labada miduun ama aannu yeelanno guddoomiyaha baarlamanka ama guddoomiyaha degaanka.
Labada musharax ee garbahayga taagani oo musharax Maxamuud Faarax oo golaha baarlamaanka iyo musharax Mustafe Maxamed Calas oo ah golaha deegaanka ee degmada Burco. Labada musharax waxay sitaan, musharaxaasi wuxuu sitaa doon, musharaxanna wuxuu sitaa 309 calaamadiisu. Haweenka iyo dhallinyarada waxaan idinkaga codsanayaa, marka la codaynayo labada warqadoodba waa laydiin dhiibayaa. Marka laydiin dhiibo waa inuu qofku ka taxadiraa inaanu calaamaddii deegaanka baarlamaanka ku ridin ama kii baarlamaanka deegaanka ku ridin.
Waxaa laydinka baahan yahay wacyigelin badan iyo orod badan iyo dadaal badan iyo fartiinna oo halka aad ku ridaysaan aanay idinka khasaarin.
Insha Allahu tacala waxaan rajeynaa labada xildhibaan een wadna, xildhibaanka golaha deegaanka Mustafa Calas iyo xildhibaanka golaha wakiilada Maxamuud Faarax Gurey, inay guulaystaan insha Allah, ee kuwii 9-ka subaxnimo codkoodu dabadda yimaada soo baxa insha Allah ay noqdaan.
Waxaynu xadhigga ka jaraynaa gurigii 20aad ee beelweynta Muuse Xarri musharixiinteeda.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo murashaxiinta Mustafe Maxamed Muuse Mustafe Calas oo nambarkiisa codayntu uu yahay 309 iyo murashax Maxamuud Faarax Gurey oo astaantiisu ay tahay gaadiidka doonta, iyagoo ka warbixiyey xafiisyadani maanta ay ka furteen magaalada Burco.
Aad iyo aad baa umahadsan tihiin runtii, si wanaagsan baa isugu soo baxday, in badanna waa taagnaydeen. Markaa gurigii 26aad ee xaafadda Kiiniyada oo dadaal badan badan samaysay oo xilligaas samraysay oo 12kii tahay ayaan aqalkii xadhiga uga jaraynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaa Ilahay aqalkaa barakeeyo, dadkaana barakeeyo, codkiina khasaari maayo insha Allahu tacaala.
Waxaa farxad inoo ah dhammaanteen inay maanta nagala soo qayb galeen xafladdii guddoomiyihii xisbiga Waddani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo hoggaankii xisbiga Xaaji Xasan. Waa bacad baad taagan tihiin, ku dhiiran mayno. Guddoomiye, noo fur xafiiska.
Waxaannu ugu nimi labada musharax inaannu xaruntan oo noqon doonto xaruntooda ololaha ee gobolka Togdheer, iyagoo furay xafiisyo badan oo 20 ka badan, laakiin uu noqonayo xaruntani xaruntii guud ee xilliga ololaha. Marka maanta waxaannu ku faraxsannahay xadhiggana ka jaraynaa xaruntan weyn ee dadka faraha badan la isugu yimi.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.